Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo habeenkan caawa dacallada dunidaydii ka haynay. Warkanna waxaad la socodsiin doonaa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ah. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa maanta kulan la yeelatay guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, kaasi oo lagaga hadlayay doorka haweenka Somaliland ay ka qaadan karaan arrimaha doorashooyinka. Wasiirka shaqogelinta Marwe Hinda Gaani ayaa ka warantay kulanka ay maanta guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ay la yeelatay.
Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan digaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu uu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo gooraale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan la siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fududahay inaad naga aqbashaan.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaanay wakhti xaadirkan diyaar u ahayn inay dalka doorasho ka dhacdo, waxaanay madaxweynaha Somaliland ku eedeeyeen inuu dabada ka riixayo inay doorashooyinku dib u dhacaan.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee la doonaya inay qabsoomaan sanadka 2019-ka ay ka socon laayeen xagga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu doonayo in mar kale muddo kordhin loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxauu
Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay saddex doorasho oo nabada. Xukuumaddii Siilaanyo laba doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sanno ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi inila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya.
yidhi:
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday, macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya, macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiime iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo, mid soconaysa maaha.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano duqaanka iyo kuwaasi oo hore uga joojiyeen ee gobollada dalka u safraan.
Xil baana saaran, xilkana saaran ee ugu sarreeya bini'aadamka Ilaahay saaran waxa weeyaan xilka nafta bini'aadanka. Waxaan u cuskanay wareegtada laba sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan in la badbaadiyo nafta bini'aadanka. Wareegtaduna laba wareegtay ahayd, mid waxay ka hadlaysa rakaabka, midna gaar waxay u ahayd waxa la yidhahdo gaadiidka la yidhahdo fitiska. Horta sideedaba inagu markaynu ka hadlayno shuruucda dalka, waxaanu leenahay shuruuc baynu leenahay, shuruucdaasina waxbay xadidayaan. Taksiila waa taksiila, area waanu ka mas'uul yahay. Gaadhiga waxaana int gaadhi passenger car baa jira. Passenger carka iyo waxaanu inoo xadaysan sida sharcigeenu dhigayo 9 qof iyo wixii ka badanba gaadhiga loo aqoonsaday inuu yahay markaa passenger car. Wixii ka hooseeya inta badan ma noqonayaan passenger car. Haddana anagoo danaynayna duruufta dadka iyo waayahaynu ku jirno, gaadhiga nooh oo kale oo isagoo 7 seat ah ama 7 rakaab qaadi karaya, waxaanu ha sii shaqeeyo. Ujeedadan ka lahayna waxa weeyaan inaanu yarayno dhimashada ay sababaan inta badan gaadiidkaasi. 8dii bilood ugu dambeeyey dalkan waxaa ku dhintay 136 qof oo inta ugu badan shilalka ay sabab yihiin gaadiidka rakaabka qaadaya. Marka wareegtada ku koobnaan mayso insha Allah hadduu Allah ka dhigo gawaarida fitiska, laakiin wareegtooyin dambaanu soo saari doonaa oo aanu jecelahay in sidaan ujeedada ka dambaysa waxa weeye inaan hoos u dhigno. Ma tirtiri karo, laakiin waxaan is leeyahay hoos inaan u dhigno Shilalka gaadiidka dhimashada keenaya, dhaawaca keenaya, burburka dhaqaale nagu keenaya.
Musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay iyadu mas-uul ka noqon doonto dib u dhac kasta oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka.
Maarij sanadkani xisbiga Waddani wuxuu si cad warqad 14 beija ugu gudbiyey madaxweynaha inayna waafaqsanayn doorasho dambe oo komishanka hadda jooga ay qabtaan. Waxaanu ku baaqay oo go'aankii xisbigu ahaa in komishanka la kala diro, madaxweynahana arrintaasi ayuu xisbigu u gudbiyey. Nasiib darro, madaxweynuhu warqad laba dhowr baaragaraafa buu kaga soo jawaabay. Jawaabtiisiina ummadda Somaliland way ka warhaysaa. Waxaa ka soo wareegay muddo 7 bilooda. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuu hadlay, arrinta doorashaduu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacdaye, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin.
Dhegeystayaal, hayana waxaa ugu waaweyn xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho qaybtii ugu horreysay ee mashruuc 80 milyan ee Bangiga Adduunku ugu deeqay Soomaaliya, kaasoo lagu fulinayo mashaariic horumarineed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika ayaa kala saxiixday heshiiska ku kacaya 80 milyan. Wasiir Beyle ayaa sheegay in Bangiga Adduunku uu soo dhoweynayo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya uga shaqeeya barnaamijka deyn cafinta, isagoo xusay in Bangiga Adduunku uu ku abaalmarinayo Soomaaliya lacag gaadhaysa 140 milyan oo Bangiga Adduunku uu ku abaalmarinayo Soomaaliya, oo qaybtii ugu horreyso 80 milyani ay hadda soo gaadhay, isla markaasina ay Bangiga Adduunka hadda wada saxiixdeen. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika ayaa sheegtay in Bangiga Adduunku uu aada ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya siday xil isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka hanaanta cafinta iyo deynta. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in heshiiskan maanta ay kala saxiixdeen Bangiga Adduunka iyo heshiiskii dhowaan dowladdu ay la saxiixatay Midowda Yurub inay muujinayaan dadaalada xoogga badan ee dowladda Soomaaliya ay ku doonaysa inay dib ula falgasho caalamka. Wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo ay la yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhinaca kale hadda ah guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa kulan ula yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale kulankan ayaa la iskula soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee ku soo foolle maamul goboleedka Koonfur Galbeed 18-ka bisha Noofembar ee sanadkan. Wafdigan ayaa hore magaalada Kismaayo kulan ugula soo qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi dhegeystayaal waxaa idii ku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramayay anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Intaynu warka wargaxiya ku kulmi doono inta ka horeysa dhegeystayaal waxaan idin leeyahay nabaday.